Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga Soomaali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ismaaciil Caafiya. Qodobadaad warka ku daawan doontaan haddii uu Alla awoodala idmo waxaa ka mid ah kulan casho sharaf ayaa habeenkii xalay ahaa Villa Hargeysa waxaa ugu sameeyey mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya gudoomiyaha baarlamanka, waxaana kulanka ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Howlgallo lagu sugayo ammaanka qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa laga fuliyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay amare ka dhan ah hubka sida sharci darrada looga dhex sito magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkii maalmihii dambe ka socday galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee looga hadlayay qaabkii beelaha dega galbeedka ayahooda ugu tashan lahaayeen ayaa waxaa kusii biiraya qaar ka mid a duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan. Intaa daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qaar kaleba waa aad daawan doontaan goordhow, inta ka horeysa qadara adeega bulshada. Warkii oo fidsan. Kulan casho sharaf ah ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu xarunta Villa Hargeysa uu habeenkii xaliha ugu sameeyey mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, waxaana kulanka ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona madaxweynaha xusay in golaha baarlamaanka toddobadii kalfadhi ee lasoo dhaafay ay qabteen howl wanaagsan oo shacabka Soomaaliya horumar u lahayd. Faahfaahinta warkan waxaynu eegaysaa waryahayaga Ayaan Cusmaan Xirsi.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galayay casho sharaf uu u sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay muhiim tahay in xilligan laga gudbo isqabqabsiga u dhexeeya hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya ay qabteen arrimo badan oo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale tilmaamay in ogaanshaha marxaladda siyaasadeed ee dalka aysan jirin cid si gooniya u go'aamisa, wax walba oo horumar ku saabsanna ay mudan tahay in laga wada shaqeeyo. Dib u habeynta iyo hagaajinta siyaasadda Soomaaliyana ay u taalo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay taasi ku imaanaysaa in madaxda dowladdu ay isla gartaan wax walba oo horumarin kara siyaasadda Soomaaliya. Mana jirta buu yidhi cid ka baxsan Soomaalida oo dejin karta siyaasadda Soomaaliya.
Wax badan oo ila fiican waa jiri karaan, waana soo dhacda wax badan oo ila fiican oon baarlamaanka la fiicnayn iyo wax badan oo baarlamaanka la fiican oon aniga ila fiicnayn way soo dhacday. Kaasi waxa waaye waa, laakiin waxa oo loo dhimanayo u dambeeyo oo lagu noolaanayo ama lagu jabayo waa maxay? Waxay laysla ogolaado waaye waxa lagu guulaysanayo oo lagu wada lagu soconayo. Wixii laysla ogolaan waayana waa waxa lagu jabaayo waay. Oo muxuu ahay John yaa arkay iyo muxuu ahay Paul ha loo yeeray iyo Christopher ha la waco la leeyahay, waa markii maxaan ku idhahdaa aan is afgaran weyn. Annaga waa rajaynayaa inaan is afgaranno. Dalka Soomaaliya waxa wax aaliye aaladda ugu fiican ee maanta horumari karta horta waa siyaasad. Wax kastoo kale waa naloo qaban karaa, dad kale noo qaban karo, waa dalageed garayn karnaa, waa wakaaladaan u bixi karnaa, amniga hana lagala wareegay ee hanaloo qabto amni waa dhihi karnaa, dhulka muxuu ah hanaloo dhiso oo hanaloo waxeeyo waa dhihi karnaa, guddoomiyaha maxkamadda qof expert oo xeerka yaqaan hanaloo keeno, ama guddoomiyaha bangiga ama muxuu ahay xisaabiyaha guud, waxyaabaha farsamadaha oo dhan dad waa u wakiilo karnaa, waan u heli karnaa. Meesha aan cidina noo qaban karin 25kii sano lasoo dhaafayna aan u dhutinaynay waa siyaasadda. Nolooma qaban karo siyaasadda, ama aan 25 sano kale ha nagu qaadato ama 5 sano 2 sano kale ha nagu qaadato. Siyaasadda dalka haddii siyaasaddu ay hagaagi weydo oo dalka siyaasaddiisu ay degi weydo oo siyaasad degan oo hagaagsan dalka uu yeelan waayo, amniyaanan imaanayn, maxaanku idhaha horumar dhaqaale iyo muxuu ahaayaan imaanayn, horumar bulshaan imaanayn, waxaasoo dhan ma imaan karaan. Waxa ugu muhiimsan oo xaqiiqada ah, cid noo qaban karta maanta oo aan intaan ka codsanno nala jeclaato noo qaban kartana aanay jirin, waa hagaajinta siyaasadda. Hagaajinta siyaasaddana waxaa asal u ah is-afgarasho, in la isla garto oo weelka maxaanku idhahda culayska dhinacyaha la iskala qabto, la isla qaado oo la isla fahmo oo la isku dulqaato Oo haddii maxaan shan aan ahayno, afar ka mid ihi sidaan waaye ay tiraahdo, inaan anigu raaco ee xagga inaanan istaagin oon dhihin warkiina waxba kuma jiro, anoo reer hebela miyaa muxuu ahay saan la dhihi karaa aanan dhihin.
Hadalkan ayaa madaxweynuhu waxa uu ka sheegay casho sharaf uu u sameeyey guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, kana soo qayb galeen labada gole ee dowladda. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Heshiis ku saabsan horumarinta waxbarashada deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxaa kala saxiixday maamulkaasi iyo safiirka Midowga Yurub, waxaana kulanka lagu kala saxiixanayay goobjoog ka ahaa wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya. Wariyahayaga Saabir Honeste ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Xilli maalinimadii shalay ahayd ay soo gaareen magaalada tani Kismaayo wafdi ka socday Midowda Yurub, ayna ku wehelinayeen wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay dhagax dhigeen iskuul ay Midowda Yurub ka hirgelin doonto gudaha magaalada Kismaayo, kaas oo ay ugu talagaleen in ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada gobolada Jubbooyinka, ayaa waxaa maantay heshiis ku saabsan mashaariicda waxbarashada kala saxiixday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba danjiraha Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya Master Michael Sarfon. Sidoo kale waxaa saxiixa ku wehelinayay wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte.
Maanta waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan magaalada Kismaayo u joogno saxiixa mashruuc qiimihiisu dhan yahay 11 milyan oo euro oo lagu taageerayo dowladda Jubbaland dhinacyada waxbarashada, dhalinyarada, shaqo abuuris.
Wasaaradda Amniga Qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay amare ka dhan ah hubka sidii sharci darrada looga dhex wato magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Zaynab Maxamed Aadan ayaa ka qayb gashay kulankii lagu mamnuucay hubkaasi, warbixintana ka diyaarisay.
Afhayeenka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya Cabdikaamil Macalin Shukri oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Wasaaradda Amniga ay soo saartay in hubka sharci darrada ah ee lagu dhex wato dalka in si degdeg ah loo soo sharciyeeyo, waxayna sidoo kale xustay in hubka sharciyeysan loo xilsaaray guddi hubin doono waqtiga uu ugu egyahay.
Iyadoo la fulinayo go'aanadii iyo qodobadii madaxweynaha iyo golaha wasiiradu ay soo saareen, ayaa laamaha amniga heer qaran iyo heer gobolba ay ka howlanaayeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, iyadoo cadowga ummadda Soomaaliyeed laga xoreeyey, sida ogsoon tihiinba, gobollo iyo meelo cusub. Sidoo kale wasiirka amniga gudaha oo kormeer ku sameeyey qaybo ka tirsan ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee ku howlan ilaalinta jidadka ayaa wuxuu sheegay wasiirku inuu wadi doono kormeerkaasi iyadoo la isla xisaabtami doono. Sidoo kaleeto wasaaradda amniga gudaha waxay soo dhoweyneysaa habka farsamo ee loo qaybsaday amniga gobolka Banaadir ee ah in booliska la siiyey laga soo bilaabo Liido ilaa Ex Control, isgoysidaas ku yaallo in booliska la siiyey, sidoo kaleeto nabad sugiddana la siiyey jidadka waaweyn ee Soddonka iyo Wadnaha iyo sidoo kaleeto jidka Warshadaha, iyada oo lala xisaabtami doono cid kastaa meesha loogu dhiibay lagala xisaabtami doono. Sidoo kaleeto wasaaraddu waxay faraysaa dhammaan dadka haysta hubka sharci darrada ah, sida kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, sida kambaniyada nooc kastaba ha ahaadaan, hoteelada, goobaha ganacsiga, idaacooyinka iyo TV-yada, shirkadaha ilaalada gaarka ah, waa in ay soo sharciyeystaan hubkooda cidda uusan sharci uusan u lahayn muddo hal bil ah gudahood.
Gabagabadii, Wasaaradda Amniga ayaa soo saartay in ciidamada ilaaliya madaxda kala duwan ee dalka in la farayo in ay yareeyaan marista wadooyinka xilliga habeenkii ah.
Waxaa la farayaa ilaalada gaarka ah ee wado madaxda qaranka in xilliyada aysan shaqada ku jirin ay yareeyaan socodka ay ku sameynayaan waddooyinka. Gabagabadii waxaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed laga codsanayaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkii isbuucyadii aynu soo dhaafnay ka socday galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo looga hadlayay ayaha beelaha dega galbeedka gobolka Hiiraan ayaa waxaa kusii biiriyay qaar ka mida duubabka beelaha kale ee markaa shirka markii hore aanan ka qaybgelin. Wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulla Social, wariyaha TV-ga Somali Cable ee Beledweyne, ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka socday shir uu furay Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Cabdulaahi Ogaas Maxamed, ayaa maanta waxaa howlka shirka uu ka socday soo gaaray dhammaan duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan, iyadoo ay goobjoog ahaayeen siyaasiyiin, xildhibaan, odayaal dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn, howlka uu ka socday shirka uu furay Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Cabdulaahi 1dii bishan ayaa waxaa ka hadlay dhammaan duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan, iyagoo si isku mid a uga soo horjeestay shirka ka socda magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Sidaan wada ogsoonnahay, 12-kii January waxaa la iskugu tegay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, meeshaas oo laga furay shir labadaas gobol maamul lagu samaynayo. Shirkii wuxuu noqday shir jidkii laga rabay aanan ku soconin oo runtii jid qalloocan maray. Sidaas daraaddeedna shirkii waa fashilmay. Markay intaas dhacday, kollay qof waliba meeshii haddii ay wax natiijaha ka socno uu shirka fashilmay, danihiisa ayuu raacday. Hadda waxayna soo gaartay mar kale inaa shirkii laleeyahay waa la furayaa. Shirkaas waa la furayaa laleeyahay, haddana waxaa lagu wadayaa mar labaad waddatii ka qalloocan oo aan runtii cid fahmi karta aanay jirin, sababtoo ah maanta waxaa halkan fadhiya duubabkii labadaas gobol ee laysku darayo. Cid fahmi karta ama cid lagala tashtay ama cid la yidhi hawshaas ayaa jirtana ma jirto, waa isla fadhinaa.
Waxaan leenahay cid kastoo Soomaaliya, cid kastoo mas-uula, waxaan ku gubaabinaynaa inay u soo noqdaan cadaaladda. Wax qaybsi baa la sheegay. Waxaa jira beelo dhan oo aan la xusin. Beelihii nin wuxuu ku qaylina laymaba xusin oo maba jiro anugu. Nin wuxuu ku qaylina siyaadaan raba. Nin wuxuu ku qaylina waxa lay kordhiyey.
Dhaqankii Hiiraan ama dhaqankii duub uu lahaa sidaasaan u filayay inuu ku hirgalo, kuna socdo, kuna shaqeeyo. Wixii hadda aan isla gaarnay ee go-aan ahaana waa tii aad aragteen. Waxaan rajaynayaa sida aad wax u jeceshiin inay wax noogu hirgalaan.
Markay arkeen cadaalad darradii iyo fidnadii maaragtaa ka dhacday shirkii Jowhar, haddana ay u jeedaan maaragtay in marin habaabis badan uu kusii socdo, waxay go'aansadeen inay shir qabsadaan kuna sheegaan maaragtay waxaasi Jowhar ka socda inaysan waxba ka jirin, cid matashaan.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Maanta waxaan meeshaan iskugu imaanay haddaan nahay duubabkii dhaqanka ee labada gobol, shirka ka socdo Jowhar ayaan ku qaadacaynaa, mana ogolin.
Halkaa ka jira waan diidnay. Waan diidnay, mana aqbalayno, mana aqbali doono.
Reer Hiiraan waxaan dhihi lahay, dee meeshaan wax ka soo socda wanaag ay ma jiraan. Reer Hiiraan aayahooda ha ka tashtaano. Shirkaasi lagu qabtay Jowhar, shirkan Jowhar laga qabtay, shir dulum ka samaysa waa oo dadka xuquuqdooda in lagu duusiyo loogu talagalay waaye. Mana aqbalayno, mana aqbali doono.
Waxaan se rabaa kelimada muhimka ah ee dhammaanteena naga dhexayso, Jawhar iyo waxa lagu aasaasay oo aan khayrka mudaynay, gadaalna sharta isu bedelay, inaan diidannahay. Taasaan horumarsanaya.
Shirkan maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu noqonayaa kulankii ugu horreeyey ee ay saxaafadda goobjoog ka ahaato ay yeeshaan dhammaan duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan, Iyadoo shir ay waddo dowladda Soomaaliya uu ka socdo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Kulan dhaqaalo loogu ururinayay wadada cad ee gasha magaalada Hargeysa ilaa iyo deegaanka Salaxley ee Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Wariyahayaga Maxamuud Dulyadayn ayaa warka Minneapolis ka soo diray.
Qurbajoogta ayaa ka qayb qaadata horumarka ka socda dalka. Wadooyinka ayaana ah kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaasoo ayaamahan dambe mudnaanta koowaad la siiyo. Haddaba kulankan oo lagu taageerayay dhismaha wadada cad, taasoo isku xirta Hargeysa, Toon, Qool Cadde, Salaxley, gaaraysana ilaa iyo xadka Inaguuxa, ayaa jaaliyadda Somaliland ay kala soo qayb galeen wasiirkii hore ee qorsheynta ee Somaliland, Cali Ibraahim Sanyare. Xafladiina sida tan ayay u dhacday.
Maanta waxaan iskugu nimid munaasabad aad iyo aad u qiimo badan oo ah in la dhammaystiro waddadii caddayd ee isku xidhaysay Hargeysa ilaa Salaxley. Waa munaasabad qaali ah. In jid la dhiso waxay ka mid tahay horumarinta dalka. Marka weliba waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa dadkan iskugu yimid halkan ee reer Minnesota. Maanta waxaa marti inoogu ah mas-uul culus oo ka yimid Somaliland, waa wasiirkii hore qorshaynta, ahna guddoomiyaha waddada cad, mudane Cali Ibraahim.
Barnaamijkan qaaliga ah ee qiimaha weyn ku fadhiya ee ah dhismo, yacni kaabe dhaqaale oo aad iyo aad muhiim u ah, oo aan horumar jiri karaynin in isaga oo kale la helo mooyaane, waa waddada cad oo caawa aad iskugu timaadeen inaad taageertaan oo dhistaan ood u ducaysaan.
Xaaladda waddooyinka ee Somaliland waxa weeye xaalooyin runtii ah mid ay waddooyinkii ku filaa weli aanay helin. Waddooyinkuna waxa weeye waxaa la yidhaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dhaqaaluhu ku kaco markiiba, ay ka mid yihiin waddooyinku, madaarada amba eerboodhada iyo dekaduhu. Saddexdaa oo la isku yidhaahdo kaabayaasha dhaqaalaha ayaa waddan horumariya. Waxaa imaka socdaa waxay yihiin waddooyin badan oo waxaa jira dadku samaysanayo, mid walibana heer bay maraysaa. Markaa imaka waddooyin badan oo taa Salaxley ka mid tahay, ta Dawacadi ka mid tahay, ta Beligwada ka mid tahay ayaa imaka wada socdoo dadku ay maxaankula aada uga shaqaynayaan, iyo ta Ceerigaabo xoog xukuumadda iyo shacbigu ay ka wada qaadanayaan inay wax ka qabtaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekaynaya sababaha laynoogu abuuray dhulka baa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay yidhi: "Huwa ansha'akum fi lardi wastacmarakum fiiha." Ilaahay dhulkuu idinku abuuray, waxaana laydinku waajibiyey inaad dhulka camirtaan. Marka camiraadda dhulka la camirayana waxaa ka mid ah in la dhiso wixii camiraaddaasi ay ku socon lahayd, ama ha noqoto meelihii tacliinta, ama ha noqoto meelihii carruurta lagu xanaanaynayey, ha noqoto meelihii biyaha laga cabbayey. Waddooyinkuna waa jidadkii isku xidhayey dadka isku xidhayey iyo noloshooda. Marka tacmiirtaasi waa cibaada. Marka sidaa loo fahmay insha Allahu tacaala. Jid kasta oo la dhisayaa waxay ka mid tahay inaynu gudanayno waajibkii Ilaahay nagu waajibiyey markay noqoto xagga abuurka Ilaahayna abuuray. Inta haddaan ka soo gudubno, runtii Soomaaliya burburkii iyo dagaaladii waxyaalihii ka dhacay, waxyaalo badanoo xunxunna waynu ka barannay, waxyaalo badanoo wanaagsanna waynu ka barannay. Marka kuwa xunxun insha Allahu tacaala ma eegana, laakiin xagga positiveka haddaynu fiirino, waxyaalaha aynu ka barannay waxaa ka mid ah inay dadkeennii soo fahmayaan in la isku filnaan karo.
Halkan horta dhammaan waxaan uga mahadnaqayaa oo aan mahaddooda ku bilaabayaa shay kastaba ka hor Marti sharafta iyo dadweynaha kala duwan ee madax iyo mija iyo dad maaragtay isugu jiraba haldoora. Barnaamijka aanu caawa isugu nimi oo ku saabsanaa booqasho uu noogu yimi guddoomiyaha Waddada Cad Cali Sanyare Cali Ibraahim, taas oo uu naga codsaday inaanu ka qayb qaadanno mashruuca Waddada Cad ama sadaqa tinjaariya ah wixii maaragtay ka suurtagala, taas oo dhammaan ummadda Soomaalida oo dhan meel kastay joogaan. Mashruucaasi, waddadaasi waxa weeyaan waa waddada Salaxley ka baxaysa Hargeysa, Toon maraysa, Qool Caday maraysa, Salaxley maraysa, ina Guuxaa, xadka ina Guuxaa gaadhaysa. Waddadu way dheerto, way dhaaftaa, laakiin ilaa hadda mashruucu intuu ku saabsan yahay baa intaasa.
Annaga waxaa noo caada ah marka lacag sida loo ururiyo inaanu dadka u sheegno lacagtii la ururiyey intay noqotay, waayo waa tii ladinka ballan qaado laydin transparency, caddayn, waa in la caddeeyaa lacagtii imisay noqotay si berito loogu xisaabtamo. Lacagta la ururiyey waxay noqotay 71,000. Waxaa ka soo shaqeeyey raggan halkan taagan iyo gabdho xaggaa fadhiya. Marka idinkuna waa mahadsan tihiin, iyaguna waa mahadsan yihiin. Waddadaasi waxa weeye waddadaa dherarkeedu 65, waxa 66.5 kilomitir weeye. Waxaa la dhameeyey 34 kilomitir, waxaa harsan 32 kilomitir iyo badh. Marka insha Allahu lacagtaasi qayb weyn bay ka geli doontaa. Idinkuna aad baad mahadsan tihiin, Ilaahay khayr idin siiyo.
Dadkii goobta isugu yimid ayaa lacag dhan 71,000 ugu yabohay dhismaha Waddada Cad, waxaana muuqata marba marka ka dambeysa in ay Soomaalidu soo fahmayaan ka qayb qaadashada samafalka iyo in ay isku tashanayaan, waddankoodana ay hormarinayaan. Maxamuud Duleeden, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Maamulka iyo odayaasha degmada Burtinle ayaa waxa ay tacsi tiiraanyaala u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Maxamed Abshir Walde. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Magaalada Nairobi waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, marxuum Maxamed Abshir Waldo oo ahaa siyaasi iyo ganacsade Soomaaliyeed. Geerida marxuumka ayaa waxaa ka tacsiyeeyey maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka degmada Buurtinle iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiin xilal uga soo qabtay degmada Buurtinle. Dhammaan maamulka degmada, odayaasha degmada waxay Ilaahay uga baryeen marxuumka inuu u dembi dhaafo. Dhammaan shacabka Puntland iyo kan Soomaaliyeedba waxay ka codsadeen in la iska cafiyo marxuumka.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, dhammaantood uga tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid siyaasigii weynaa ee rugcadaag
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda
ahaa ee geyga Soomaalida oo dhan laga yiqiin, Maxamed Abshir Welde. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ha ka siiyo dhammaan ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo khaas ahaan reer Puntland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, janno fardowsa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu xaq weeye, waa la wada dhimanayaa. Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan hayna ka siiyo siyaasigeennii weynaa. Wax badan baynu ku xusuusan doonaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed geeridiisii naxdinta lahayd siyaasigii rugcadaaga ahaa, ahaa aabihii saxaafadda Soomaaliyeed, ahaa ganacsade weyn oo dhammaan geyiga Soomaaliyeed laga yaqaano, Maxamed Abshir Walde, in Ilaahay naxariista janna uu siiyo, Ilaahayna samir iyo iimaan uu ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda ku sugan degmada Buurtinle. Wuxuu ahaa run ahaantii nin saameyn weyn ku leh taariikhda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa aasaasayaashii Puntland, weliba xubnihii ugu firfircoonaa. Wuxuu qayb ka qaatay diyaarintii Dastuurka Puntland oo ah midda aanu hadda ku dhaqanno. Run ahaantii waxaa weeye Ilaahay miisaanka xasanaad Allaha ka siiyo.
Halkaan tacsi uga diranaa Maxamed Abshir Walde reer Puntland iyo ummadda reer Puntland. Waxaan leenahay samir iyo amaan Allaha ka siiyo, asagana waxaan leenahay jannati firdowsa Allaha ka waraabiyo.
Wuxuu ahaa nin meekhaan weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed. Tii Allah u timid. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga rajaynaynaa jannata firdowsa inuu ka waraabiyo. Ummadda islaamkaana waxaan ka codsanaa meel ay ka joogtaba inay iska cafiyaan una soo duceeyaan, maadaama uu ahaa nin weyn, wax weynna ummadda fadhiya ugu fadhiya. Halkana waxaa tacsidan ka diraya dhammaan shacabka reer Burtinle oo ugu horeeya maayarkooda, dhammaan golaha deegaanka, isimada, waxgaradka, cuqaasha reer Burtinle oo dhan ba halkan fadhida, iyagaana tacsida u diraya. Waxayna kuwa cadaynaysaa meekhaamka ugu fadhiyey shacabka reer Burtinle iyo reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Ilahay waxaan uga rajaynaa jannada firdowsa inuu ka waraabiyo, kitaabkiisana gacanta midigta ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa anigoo magacayga leeyahay Muxiidiin Maxamed Xaashi, kana mid a odayaasha Burtinle, geeridii ku timid marxuum Doctor Maxamed Abshir Welde oo xalay oo bishu ahayd 6 ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka magala madaxa dalka Kenya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Ina lilahi maa akhada walahu maa acdaa wa kula shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay ha u naxariisto. Naf walbaa mowdka way dhadhaminaysaa. Kullu man calayhaa faan baa Ilaahay yidhi. Dhammaan waxaa koonka jooga waa la kaxaynayaa. Ilaahay ha u naxariisto. Nin oday oo ahaa, nin siyaasi oo ahaa, nin muddo dheer ummadda Soomaaliyeed usoo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, Jannatul Firdowsna Allah geeyo. Ehelkii, qaraabadii iyo wixii islaam ah iyo Soomaali oo dhan iyo gaar ahaan reer Puntlandna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, geerida marxuumka ayaa waxaa tacsi sidan oo kale ah ka diray madaxweynaha Puntland iyo madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Mawlid Maxamed Kooshin, Somali Cable TV, Burtinle.
Guud ahaana warkii dunida ood ka daawanayseen saaxiibadan jecelnahay oo TV-ga caalamiga ee Somali Cable waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka warkayaga.